Kusoo dhawaada, daawadayaal, xogta qarsoon ee Qool Media TV. Waxaad ku dhagaysan doontaan inta uu socdo warka: Armenia oo 2317 askari looga dilay dagaalka Azerbaijan ay la gashay, hogaamiyaha Tigreega oo xaqiijiyay inay weerareen Asmara, iyo militariga Israa'iil oo gantaalo ku garaacay bariga Gaza. Kusoo dhawaada mar kale xogta qarsoon ee Qool Media TV. Armenia ayaa Sabtidii sheegtay in ka badan 2000 oo askari lagu dilay dagaalkii socday 6da toddobaad ay la gashay Azerbaijan ee ka dhashay gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Ilaa iminka waxaan xaqiijinay geerida 2317 askari oo ay ku jiraan kuwo aan weli la aqoonsan. Waxaa sidaasi qoraal ay soo dhigtay Facebooka ku tiri Alina oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka Armenia. Dagaalka oo socday ku dhowaad 2 bilood ayaa soo gabagaboobay toddobaadkan kadib markii labada dal ay gaareen heshiis xabad joojin ah oo Ruushka uu ka soo shaqeeyay, kaasi oo Armenia ay ku dhiibtay dhul badan oo ay qabsadeen Azerbaijan. Ciidamada Azerbaijan marnaba shaaca kama qaadin khasaaraha ka soo gaaray dagaalka, hase yeeshee tirada guud ee khasaaraha dagaalka ayaa la rumaysan yahay inay aad uga badan tahay inta la shaaciyey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Jimcihii sheegay in tirada dhimashada dagaalka ay ka badan tahay 4000 oo qof, isla markaana lagu dhaawacay ku dhowaad 8000 oo kale. Ugu yaraan 143 qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaalka. Dhanka kale, hogaamiyaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa Axadii maanta xaqiijiyay in ciidamadiisu ay gantaalo ku garaaceen caasimadda Eritrea ee Asmara, wuxuuna ku hanjabay weeraro dheeri ah, isaga oo yiri: "Waxaan qaadi doonaa bartilmaameed kasta oo militari oo sharci ah, waana duqeyn doonaa." Madaxweynaha gobolka Tigreega ayaan sheegin inta gantaal ee Sabtidii lagu duqeeyay Asmara, laakiin waxa uu sheegay in ay tahay magaalada kaliya ee Eritrea ay beegsadeen. Hadalkiisa ayaa xaqiijinaya in uu sii kordhaya khilaafka u dhexeeya labada dal ee dariska ah ee Afrika, maadaama dagaalka gobolka Tigreega uu ka tallaabay xuduudda. Saddex gantaal ayaa Sabtidii lagu tuuray Asmara, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, saacado kadib markii uu maamulka gobolka Tigreega uu ku dhawaaqay weerar ka dhana Eritrea. Madaxa ismaamulka Tigreega ayaa ku eedeeyay dowladda Eritrea inay xadka Itoobiya u dirtay ciidamo si ay u taageerto ra'iisul wasaare Abiy Axmed, hase yeeshee eedeyntaasi waxaa beeniyey Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Moxamed oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in aysan qayb ka ahayn colaadda Itoobiya. Lama oga khasaaraha ka dhashay saddexda gantaal ee lagu weeraray caasimadda Eritrea ee Asmara. Goor hore oo Sabtidii shalay ahayd, xoogaga TPLF-ta ee gobolka Tigreega ayaa sheegay in ay madaafiic ku garaaceen laba eeroboor oo ku yaala gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada ku dhimatay dagaalada ka socda Itoobiya, balse Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 14,000 ka carareen dagaalka ka socda gobolka Tigreega, ay ka tallaabeen xadka Itoobiya ay la leedahay waddanka Suudaan. Dhanka kale, militariga Israel ayaa sheegay inay duqeeyeen fariisimaha Xamaas ee bariga Gaza, iyaga oo ka jawaabay waxa ay ku sheegeen weeraro gantaalo laga soo bilaabay deegaanka Gaza. Israel ayaa horey uga sii socota dhisidda boqolaal guri oo cusub oo laga dhisayo xero xasaasi ah oo ku taala bariga Qudus, taas oo ah tallaabo ka hor imaaneysa is-afgarad caalami ah oo ay gaaraan Falastiin iyo Israel. Dhisidda ay wado Tel Aviv ayaa ka goyn doonta Falastiiniyiinta waaxda bari ee magaalada. Wasaaradda Guriyeynta Israel ayaa Axadii furtay qandaraasyo ka badan 1200 oo guri oo cusub oo ku yaala aagga Givat Hamatos ee magaalada Jerusalem. Falastiiniyiintu waxay raadinayaan Daanta Galbeed oo ay weheliyaan Gaza iyo bariga Qudus, aagaga ay Israel qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-dii, si ay u helaan waddankooda, waxayna u arkaan inay yihiin caqabadaha ugu weyn ee nabadda Israel iyo Falastiin ka dhex taagan.